Waa maxay ChatGPT?
About ChatGPT.
Tool ChatGPT.
ChatGPT.
ChatGPT for investing advice that
ChatGPT.
ChatGPT. Robot you can talk to.
Which stands for Generative Pre-trained Transformer.
You can log on to and have a conversation with.
And it went from 0 to a million users in
A revolutionary new chatbot.
Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa waa maxay ChatGPT, sidee loo isticmaalayaa, sidee ChatGPT lacag looga sameynaya. Fadlan intaana muuqaalka guda gelin, please muuqaalkan like saar, channelkana subscribe saar. Baryahan waxaa internet qabsaday aala lagu magacaabo ChatGPT. Hadba waa maxay ChatGPT? ChatGPT waa mashruuc iyo aalad ku dhisan caqliga macmalka ah ama waxa loo yaqaano artificial intelligence oo ay sameysay shirkadda lagu magacaabo OpenAI oo xarunteedu tahay magaalada San Francisco ee dalka Mareykanka, waxaana la daahfuray 30-ka bishii November ee sanadkii lasoo dhaafay 2022. Aaladan oo ujeedka loo sameeyey yahay in ay howlaha u qabato si dadka caadiga ah ay u qabanayeen, si ay u fududeyso howlo badan oo waqti, tamar iyo dhaqaale ahaan ku bixi lahaa. Aaladan ChatGPT waxa ay u dhaqmaysaa su-aal kastana aad weydiiso ugu jawaabaysaa sidii qof bani aadan oo ka hor fadhiya oo kale. Inkastoo jawaabaheeda 100% aan isku haleyn karin, laakiin haddana badanka sida laysku raacay waxa ay tahay mid wax kasta sida ugu saxsan ugu jawaabaysa, weliba daqiiqado iyo sakano kooban gudaheeda. Tani waxay cabsi badan ku abuurtay dad fara badan, sida tusaale macallimiinta iskuulka iyo macallimiinta dugsiga ama macallimiinta jaamacadaha, sababtoo ah assignment kasta laguu soo diro ama essay kasta laguu soo diro, ChatGPT isla markaasaa kuu qabana shaqadaasi. Sidoo kale iskuulada qaar ee dunida waxay kasoo saareen go'aano ah ardaygii lagu arko asoo isticmaalaya ChatGPT si uu u helo jawaabaha assignmentiga loo soo diray, waxaa la sheegay inuu la kulmi doono consequences.
Do not use Chat GPT or any other automated writing tool for school papers. This is cheating and will not be tolerated. If you're caught using ChatGPT or any other automated writing tools for school papers, there will be serious consequences. This is an actual statement that a principal said about ChatGPT.
Tani marka waxay cabsi gelisay dad fara badan ee ku nool adduunka dacladiisa, sababtoo ah shaqo fara badan waqti badan ku bixi lahaa ayaa hadda waxaa qabanayo ChatGPT, taasoo ka dhigan maanta haddii lagu soo diro xisaab dhib badan oo adag, ama tusaale ahaan haddii aad website sameynaysid, ChatGPT su-aal uun weydii, tusaale ahaan website ii dhis dheh, isla markaasaa kuu dhisaa. Sidoo kale waxaa dhihi kartaa sheeko ii sameey, isla markaasaa kuu sameynaya sheeko. Article ii qor, isla markii articleka asaa kuu qoray. Marka ChatGPT wuxuu markaa caqabad weyn ku noqday markaasi dunida, inkastoo dad qaar ay u arkeen in ChatGPT uu yahay fursad dhaqaale laga sameyn karo. Muuqaalkan ayaa waxaa kugu tusi doonaa qaabka aad lacag ugu sameyn karto aaladan ChatGPT. Sidee loo isticmaalaya ChatGPT? Si aad u isticmaasho ChatGPT, marka hore waxaa u baahan tahay in user ama akoon aad ka samaysato meeshaasi. Nasiib darro, waddankeena Soomaaliya ilaa hadda looma fasaxin dadka ay joogo inay isticmaalaan aaladan ChatGPT, laakiin waxaa jirto farsamooyin la sameeyo aan ku tuso. Marka hore adoo Soomaaliya jooga haddaa rabta inaad isticmaasho aaladan ChatGPT, marka waxaa u baahan tahay kow VPN in aad la soo degto. Marka VPN aan la soo degno hal mar. Marka waxaa search bar ku qoreysaa free VPN for Chrome aa leedahay. Marka waxaan raadinayna waxaa waye extension loogu talagalay markaasi Chrome. Marka linkii ugu horeeyo ee kan ugu sareeya markaasi ku dhufo, kadibna waa kana pagekan ku keena. Kadib waxaa ku dhufataa add to Chrome extension ahaan wuxuu ugu dari doonaa browserkan aad isticmaalaysa ee Chrome. Markaas waxaa leedahay add extension. Kor haddaad fiiriso waa kana extension ahaan wuu ii dejinayaa. Marka wuu iska xiri marka shaashada. Kadib waxaad ku dhufataa calaamadaas gaduudka ah geeska ku dhufo, kadibna qaybta kore ee free VPN for Chrome ku dhufo markaasi. Kadib calaamadaas geeska ayaa kusoo baxday markaasi ku dhufo ayana. Marka waxaa ujeedaa in waxaa loo yaqaana VPN oo free ah inaan ku dhex jirno. Marka waxaa ku dhufataa qaybtan continue hoose, kadibna start ku dhufo. Kadibna wadanka ugu horeeya wuxuu kusoo qabanaya ujeedaa Amsterdam. Waxaad ku dhufataa markaas sawirkaas wadanka click.
Si wadamo badan aa ugu doorato. Marka waxaa ujeedaa dhowr wadan oo kuusoo baxay. Marka wadankaa rabtid aa qanacsan tahay ayaad ka dooran kartaa. Markaas tusaale ahaan wadanka USA waxaan ka dooran magaalada Virginia. Kadibna waxaa leenahay start ayaa leenahay. Markaas off waa VPN is off, waxaa leenahay markaas start. Marka waa ujeedaa VPN keena sidaas ayuu ugu xirmay markaasi wadankaas. Marka hadda waxaan sameyneynaa ChatGPT ah. Waxaa ku qoraysaa qaybta searchinka, kadibna waxaad ku dhufataa ciwaanka ugu horey kuu soo baxo. Kadibna hoos u dhaadhac, waxaad ku dhufataa try ChatGPT. Wuxuu check gareynaya markaas internetka wuu check gareynaya. Wuxuu leeyahay markaas connection is secure. Marka haddaan sugeynaa, waa kana. Markaas qaybta waxaad ku dhufataa markaas sign up ku dhufo. Marka wuxuu ku leeyahay create your account. Markaas qaybtan email address, email adi aalada aa gelin kartaa. Markaas emailkaaga gelinay meesha, ama waxaad samayn kartaa haddaadan emailkaaga macnaa adiinta inaad meesha gelisid ama aad ku samaysid, waxaa jira website ku siinayo email oo si temporary ah ama si maxaas ku meel gaar ahaan aad u isticmaali kartid. Marka websitekaasa aadayna markaasi asaan noo suurtagelnaa in uu na siiyo email oo temporary ah ama email ku meel gaar ah. Waxaad qoraysaa markaasi temp mail, kadib enter leh, kadibna qaybtii kor kuusoo baxda ku dhuf markaasi. Kadib markaas email ku load gareynaa. Markii kuusoo baxo marka ku dhufo. Dadka noo soo saaray waa ujeedaa, kaas ku dhuf. Markaas soo copy garay. Marka waxaan aadayna markaasi meesha waan usoo laabanayna websitekeeni waxaa loo yaqaan asi ChatGPT. Kadib emailka hadda aa ku paste gareynaya meesha, waxaad ku dhufataa "I'm not robot" buttonkan ku dhufo. Kadibna wuxuu ku leeyahay waxaad doorataa motorcycle-ka kuu muuqda dooro. Marka motorcycle-kan mootaan kuu muuqda marka dooro. Kadib waa kaasa, continue ku dhufo. Markaas password u samaysa. Markaas haddana password aan sameynayna emailkeena. Kadib continue dheh. Marka wuxuu ku leeyahay hadda wuxuu kaa rabaa verify email, emailka inaad verify garaysid. Okay, marka baqshada kuu soo direen emailka lagaa rabaa marka inaad verify garaysid. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan ku laabanaynaa meesha emailkii ay markaasi hoos fiiri baqshada ay kuu soo qoreen. Markaasi qaybta hoos ka arkaysa, click sii markaasi verify email baqshadaasi. Kadibna hoos daa bacdo waxaa ujeedaa maxaa loo yaqaanaa si verify your email meesha ay tahay. Markaasi ku dhufo. Marka sidaa ayaa maxaa loo yaqaanaa si aan ku verify garayna. Marka hadda wuxuu kaa rabaa xogta inaad gelisid. Okay, magacaagii koowaad iyo magaca labaad geli markaas. Kadibna wuxuu kaa rabaa markaas dhibka ugu weyn wuxuu ka jiraa inta markaas qaybtan telefoonka. Hadda emailkii waa maareynay, marka telefoonka si loo maareynaa? Nasiib wanaag sidoo kale waxaa jiro website-ka caawinayo ama ku siinayo lambar oo maxaa loo yaqaana si kumeel gaar ah ee dunida dacladeeda. Marka website-kaasaan booqanayn. Haddana website waxaa la temporary phone number. Marka wadankan Denmark lambarkiisa qaadanayna. Marka meesha markaa imaad waxaa u baahan tahay markaasi wadamada in aad Denmark aad ka doorto. Marka okay, hoos u bax markaasi. Markaas Denmark waa kaas. Kadibna lambarkii aan soo copy garayna ku paste garay, kadibna send code aan leenahay. Marka waa kaasa koodkii uu noo soo diray. Marka aan raadinayna markaasi hoos aad fiir, markaasi meesha ay qoranta update last SMS hoos. Marka waa ujeedaa koodka lanoo soo diray. Markaas waa kaas, soo copy garay koodkaas, kadibna meesha imaa, kadibna ku paste garay. Marka waa kaasa, sidaa ayaan ChatGPT ku samaysanay anagoo waddankeenii joogna. Markaasi inkastoo waddadaani ay tahay wadda oo anagoo Soomaali joogno ku samaysan karno, haddana talo ahaan haddii aad dhihi lahayd ila tali, qaabkan kuma dhihi lahayn ku samayso. Okay, markaasi laakiin waa duruuf jiro awgooda. Marka qaabkan waa kaas ku samaysatay. Okay, marka waxaan gelinaynaa qaybta saddexaad ee muuqaalkeena. Qaybtan waxaa waaye marka sidee ayaa lacag loogu sameeyaa ChatGPT? ChatGPT waxaa lacag loogu sameeyaa dhowr qaybood, laakiin haddaan kaaga sheego saddex ka mid ah qaabka aad lacag ugu sameyn kartid waxay noqonaysaa: mid koowaad waxaa waaye in ChatGPT uu kuu qoro sheekooyin ama article.
Kadibna sheekooyinkaasi ama artikaladaasi aad qaadid oo maxaa loo yaqaanaa si haddii aad leedahay website blogs, blogskaasi in aad ku daawacdo sheekooyinkaasi ama maxaa loo yaqaana artikaladaasi, ama waxaad samayn kartaa muuqaalo ayaad ka samayn kartaa maxaa loo yaqaana sheekooyinkaasi. Okay, waxaa tusaale ahaan haddaan aan ku tuso anigoo aan ka sameynin maxaa loo yaqaana article. Okay, marka hadda waxaan gelaynaa ChatGPT. Marka fiir hadda tusaale ahaan haddaan weydiiyo maxaa loo yaqaana si taariikhda Hormuud, haddaan weydiiyo tusaale ahaan wax noogu sheeg haddaan taariikhda Hormuud, kadibna enter aan dhaho, waxaan arkaynaa in uu maxaa loo yaqaana si hadda sheeko uu noogu sameynayo markaas maxaa loo yaqaana si isgaarsiinta shirkadda Hormuud. Marka inta waxaa kaaga bixi karay maxaa loo yaqaana waqti fara badana kaaga bixi karay. Hal sheekooyinka sheekada uu kuu qoray aad soo qaadan kartaa, kadibna codkaaga ayaad ku duubi kartaa, ma fahantay? YouTube kaa dhigan kartaa, Facebook aa dhigan kartaa, TikTok aa dhigan kartaa, kadibna lacag ayaa saas ugu samayn kartaa. Waa number one markaas kaas stepka koowaad. Step labaad waxaa waaye aad lacag ugu samayn kartid waxaa waaye xagga tusaale ahaan maxaa loo yaqaan haddii aad tahay web developer ama web design haddaad tahay, waxaad lacag ugu samayn kartaa maxaa loo yaqaana in aad website aad ku sameyso maxaa loo yaqaana ChatGPT. Tusaale ahaan haddii aan tusaale ahaan website yar aan ka sameyno, waxaan dhihi karnaa waxaa noo qortaa website noo tirinayo inta erey ee qofkan uu qoray. Tusaale ahaan haddaan weydiiyo qaabkan fudud aano ChatGPT ii qoradaano fiiri, marka isla markii asaa iisoo saaragaas, ma fahamtay? Tusaale ahaan koodkii iyo wixii aan soo qaadno, kadibna Visual Studio Codeka aan keeno, aan ku paste karayno, marka waxaan arkaynaa in shaqadii oo aniga aan qaban lahayn waqti badan ku bixin lahayn asaanoo qabta isla markiiba kaas. Markaasi haddii markaasi aad tahay web developer, qaabkan oo ku anfac, marka waxbeynu kuu qabana markaasi uu ku caawin karaa. Okay, tusaale ahaan haddii maxaa loo yaqaan xitaa koodkaaga error uu ku jiro, maxaa loo yaqaan ChatGPT maxaa loo yaqaan asaa errorkaaga saarayo oo maxaa loo yaqaan kuu saxa koodkaaga. Sidoo kale stepka saddexaad oo ChatGPT aad lacag ugu samayn kartid waxaa waaye maxaa loo yaqaanaa si isla habkii codinga camal waaye, laakiin wuxuu ugu duwan tusaale ahaan website design, in website aad ku design garayso ama aad ku naqshadayso. Tusaale ahaan sawirkan idin muuqdo ama websitekan idin muuqdo, marka xataa fiirisid waxaa lagu design gareeyey ama lagu sameeyey aaladan ChatGPT. Marka designkan ujeeda oo quruxda badan maxaa loo yaqaana si waqti badan ku bixi lahaa tusaalaha haddii la isticmaalayo HTML, CSS iyo JavaScript markay imaado designinka ama Figma la isticmaalayo ama tools kale lagu design karo websiteka. Laakiin anagoo websitekan isticmaalayno waxaan helaynaa markaas design saan u qurux badan oo saan u fiican. Marka ChatGPT waxaa lagu qaban karo wax tiro badan oo maxaa loo yaqaana si hal muuqaal aan lagu soo koobi karin waa. Marka muhiimad waxa waa ahayd fursadaha ka banaan ChatGPT marka maxay tahay. Marka waxaan rajeynaya in aad wax ka faa'iiday muuqaalkani. Sidoo kale ha iloobin in muuqaalkan aad like saar, channelkana aad subscribe saartid. Wixii fikrad ama aragtiyo ah qaybta hoose ee commentiga noogu rab. Intaan ku kulmi doono muuqaal muuqaalkan lamid ah, sidaa iyo nabadgelyo.